مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية.
بسم الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وكلمات كنيكو كوبنا aanu bixinay ismac aayah fi kitaab illaah, maadaama Rabbi subxaanahu wa tacaala in badan Qur'aanka uu inoogu sheegay wasmacu, maqla uu Allah subxaanahu wa tacaala uu ina leeyahay. Waxaan kusoo qaadanaynaa kelimadeennan ama fadhigeennan aaya fi kitaab illah. Waxaanan filayaa waa fadhigeennii 21aad. Aayadda aan kusoo qaadanaynaayo waa Suurat Alxujuraat, aayadda ay ka bilaabato. Suurat Alxujuraat sideedaba waa adaab meermeersan weeye, akhlaaq meermeersan weeye. Qofka dhaqan ka dhigta waa qof waddada saxda ah iyo waddada khaldan ay u kala muuqanaysa wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulihi wattaquu llah ina Allaha samiicun caliim. Allah subxaanahu wa tacaala dhawaaq nidaa. Aayadahan aan ka hadlaynana dhammaantood waa aayaatu nidaa, dhawaaq bay ku wada imaanayaan. Yaa kuu dhawaaqayaa? Allah subxaanahu wa tacaala. Magacee buu kuu bixiyey? Aamanuu. Aladiina markii la yidhaahdo waa caam, laakiin maxaa lagu khasisay? Aamanuu. Intii kale yaa ayuha aladiina, intaasu aladiina waa ismu usuula mushtarig ah. Nin baa la yidhaahdaa, naag baa la yidhahdaa, kuwo badan baa la yidhahdaa, in yar baa la yidhaahdaa. Laakiin aamanuu marka laga daba keenay dad badan baa quustay oo meesha ka baxay. Aamanuu marka mu'miniin dhexdeeda la joogay iyaduna caam noqon, waxaa khaas noqoni waxa ka dambeeya ciddii fulisay. Hadday tahay amar la qaadanayana ciddii qaadatay, hadday tahay wax la isu diiday oo la iska nahiyeyna ciddii ka reebtoontay. Cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlayana waa kuwaa weeye. Waa waxa uu inaga doonaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayadduna waxayna fahansiinaysaa sidaadaba meel aadan aqoonin haddaad u socoto, ma qofka yaqaanaad daba soconi mise adigii aan aqoonin baa hor soconi? Haddaad qof meeshaad u socoto haddaadan aqoonin, qofkii yaqaanay ee garwadeenka ku ahaana aad adiga ka hor marto, ka warran, seed meesha ku tegi? Ta labaad, waad indhala'dahay, dam baa tahay, qof baa ku hogaaminaya oo gacanta ku haya, war sii daa baa tidhi, anaa ku hogaaminaye. Waa adigii indhaha la'aaba. Ma indhoolaa wax hogaamiya mise qof indhaqabaa wax hogaamiya? Haddii qofka wax arkaya wax hogaamiya, qofka wax arkaya baa wax hogaamiya. Maanta waxaad moodaa caalamka markaad fiiriso intii indhaha qabtay baa maanta la hogaaminayaa, intii indhaha la'ayd baa u badan inta wax hogaaminaysa. Marka wuxuu noqday ninkii indhaha qabay nin curyaan ah oo aan socon karin. Ninka indhaha la'ana waa nin xoog badan oo ordi kara. Marka meeshii la isaga maandiinsan yahaa waxay tahay, Kan curyaanka ee aan tabarta haynin baa tunka lagu wadaa, laakiin indhuu qabaa. Markaasuu wuxuu leey, war godka haynugu ridin, war godkan soo maartay, war meeshan haynugu ridin. Markaasuu le, waryaa us shibdhe, annagaa tunka kugu wadna, markaasaad qaylinaysaa, annagii ku wadnay baad nala murmaysaa. War haddee godkaan arkaaye, godka haynugu ridin. Godkaasaa marka la iskula daadanaya, ilaan kanu tabar mala, tunkaa lagu sidaa. Maanta dadkii indhaha qabay, dadkii wax garanayay, dadkii aqoonta lahaa, dadkii kalaa ka awood badiyey. Saa darteed dadkii aqoonta lahaa, dadkii wax arkahayay ee diinta garanayay, islaamkii maanta tunkaa lagu sitaa, godkiina way arkaan, waa lagu daadanayaa. Marka Allah subxaana wa taala arrintaasuu inagala hadlaya, wuxuu leeyahy, war adoon indha qabin, qof indha qaba oo ku hagaya hadhihin anaa ku hormari. Maxaa laga wadaa? Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan ku dayanoon iyaga raacno. Iyaga Allah isagaa garanaya waxa danteenu ku jirto, sababta isagaa ina abuuray, wuxuu inoo abuurayna isagaa yaqaana, wuuna inoo sheegay. Rasuul inoo bayaamiyo oo inoo fasiro oo inoo tilmaamana wuu inoo soo diray. Haddaan iyagii ka leexano, inteen aadaynaa? Wax maanta ina haystee, xaggeen aadaynaa? Waxaan nidhi caqli baan isku xukumaynaa, waxaan nidhi dastuur baan gacantanada ku qoranaynaa, waxaynu nidhi waxaan ku kala baxaynaa caqli, waxaan nidhi waxaan ku kala baxaynaa qabiil, waxaynu nidhi waxaan ku kala baxaynaa, aan ku kala xoog badnaanaynaa awood aan inagu leenahay baan adeegsanaynaa. Waxaa lumay miisaankii oo dhan xaq ah baa lumay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, taasaa marka lainooga digaya. War dadka Alle iyo Nebi rumeeyeyo, iimaan ma leedahay adiga? Iimaan ma leedahay? Sidaadaba inaad iimaan leedahay iyo inaadan iimaan lahayn maxaad ku kala garan? Waxaad ku kala garan aayaddan iyo aayadaha lamidka ama aan soo sheegnay ama aan sheegi doonno insha Allahu tacaala, ama Qur-aanka aad ku arki doonto. Oo waa maxay iimaanku? Wuxuu ku soo hadhi laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi, soo lama dhihin? Ilaahay iyo rasuulkiisa ha ka hormarina, soo lama dhihin? Intii warkaa qaadata oon Ilaahay iyo rasuulkiisa ka hormarin ee wax allaala waxay samaynayaan kitaabka iyo sunnada u fiirisaa, kuwa weeye, kuwaasaa iimaan leh. Mucaad binu Jabal markuu u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam Yaman, imtixaan buu ka qaaday gaaban oo yar. Wuxuu ku yidhi, Mucaadow, Yaman markaad tagto dadka heer Yamaneed maxaad ku xukumi doontaa? Wuxuu yihi, kitaabka Ilah baan ku kala xukumi. Wuxuu yidhi, kadibna haddaad kitaabka ka weydana waxaad ku kala waxaad rabta inaad xukunto, haddaad kitaabka ka weydana sunnada nebigaan ka fiirin. Sunnada nebiga haddaad ka weydana markaasaan ijtihaadi. Ra'yigaagu marka xaggee yaallaa? Ilaahay iyo rasuulkiisuu gadaal ka jiraa. Hadduusan Ilaahay iyo rasuulkiisa, hadduusan ra'yigaaga iyo raganimadaada iyo hantidaada iyo aragtidaadu haddayna Ilaahay iyo rasuulkiisa ka dambaynina ay ka horrayso, inteed u socotaa? Inteed u socotaa? Waxaa imaani doonta markaa iyada ah hadhowto inuu qofba qof eedo oo uu yidhaahdo waxay naga lumiyeen waddadii saxda ahayd, inaa saadatana wa kubaraa'ana fa adalluuna sabiila. Ya inay yidhahdaan waxaan ateecnay kuwii madaxdanadii iyo kuwii noogu waaweynaa baanu ateecnay, waddadii saxda ahayd bay naga lumiyeen, Ilaahu cadaab cadaabta u laalaab inaad tidhahdo unbaa hadhow imaan doontaa. Intayna halkaa marka kula gaadhin ka soo noqo. Yaa ayuha aladiina, yaa ayuha aladiina, inta la isu yeedhay baa tambiih haddana la daba dhigay, lays baraarujiyo. War adiga way kalala hadlayo, mid kale ma aha, cid kale ha moodin, waa adi, waa ani, waa inagoo dhan, cid kale lalama hadlayo. Waa kaagan Facebooka beenta ku qoraya ee subscribe garee, ee duubahaya, ee hadlahaya, ee YouTube-ka soo fadhiya, ee dadka dacaayadaynaya, beenta sheegaya, kaagan way waxay aad ula hadlayso. Warkaaganu war Ilaahay kama dambeeyo, war rasuulla kama dambeeyo. Yay la hadlaysaa aayaddu? Cid kale lama hadlayso. Idan Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka leh ee kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga raacay ee rumeeyey ee sharaa'icda ku dhaqmayo, laa tuqadimuu bayna yaday illah. Isukaa keeni mayso Ilaah iyo rasuulkiisa inaad hormarto iyo inaad dhahdo iimaan baan leeyahay. Laa tuqadimuu, ha ka hormarina, ha hormarina bayna yaday illahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha kala hormarina ficil iyo qowl midnaba. Ficil aan Ilaahay jidaynin ha samayn, waxaan Ilaahay jidaynin ha ku hadlin, ishaadu waxaan Ilaahay jidaynin yeena arkin, uurkaaga yayna gelin, gacantaada ha ku taabanin, addimadaada ha ugu soconin, xoolahaaga ha ku bixinin waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisa kuu jidaynin. Bayna yaday illaahi wa rasuulih.
Wattaqu llah, Alla ka cabso, Alla ka cabso. Waxaa laguu leeyahay, waxaa taa kugu xambaari kartaa inaad Ilahay ka cabsanayso. Haddaadan Alla ka cabsanaynin oodan Ilaahay ka xishoonaynin, dee fasnac maa shiita, waxaad rabtaad samaynaysaa. Markaa haddaad waxaad rabta samaysana, Rabbi subxaanahu wa tacaala markaad hilmaanto wuu ku hilmaamaya. Walaa takunuu kaladiina nasu llaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Walaa takunuu kalatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaathan. War xoogaagii aad samaysatay ha iska burburini. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay oo inoo tilmaamayaa: wattaquu llah, Allah ka cabsada, waayo inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin wallahu waliyu lmuttaqiin. Muttaqiintu Allah subxaanahu wa tacaala la jiraa, muttaqiintu wax ka aqbalaa, muttaqiintu liibaan siiyaa. Marka si aad arrintaa u hesho, taqi noqo, taqi noqo, qof Ilahay ka cabsanaya noqo, afkiisa Ilahay uga cabsanaya, oo ishiisa Ilahay uga cabsanaya, oo urkiisa Ilahay uga cabsanaya, oo ibtiisa Ilahay uga cabsanaya, oo arrinkiisa Ilahay uga cabsanaya. War qof Ilahay ka cabsanaya noqo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, haddaad Alla ka cabsataan iyo haddaynaan ka cabsaninba, waxaad ogaataan samiic, samiic wey Allah subxaana wa tacaala. Sifatu samci buu leeyahay, daatadiisana wuu ku tusinaya. Allah waa samiic, wuu ku maqli wax allaala waxaad dhahdaan, wuu ku maqli. Bal iska daa Allah subxaana wa tacaala waxaad tidhi inuu ka qarsoonaadee, wax aad soo waduu garanaya Allah subxaana wa tacaala. Bal wuxuu garanayaa waxa ka sii hooseeyuu garanayaa ee aadan weli aadan xitaa damcin inaad tidhaahdo. Innahu yaclamu sira wa akhfaa. Marka Allah subxaana wa tacaala waa caliim wey, waa basiir Allah subxaana wa tacaala, waa samiica baan u jeeda. Allah subxaana wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala waa caliim, waa og yahay Allah subxaana wa tacaala wax walba oo aad ficil ku samayso, xogagaal buu yahay Allah subxaana wa tacaala. Marka Alla samiica oo caliim ah, amarka uu ku siiyey oo rasuul kariim ah kuu soo diray, amarka uu ku siiyey inaad diiddo, iimaankay kaa qaadi, iimaan la'aan baa kugu dhici. Marka yayna iimaan la'aan ugu dhicine, waddada aan ka leexano oo waddada laynoo diraya aan qaadno. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliiman katiira.